Xataa Yaamula iyo xataa way u qeyliyaan. Bes kadib Maxamed Deeq wuxuu dhahay waa waqtiga laabanaya, waxaa ka dhiman 5 maalin, asa 20-ka bisha uu laabanayay. Wuxuu dhahay waxaa ka dhiman inaa laabto 5 maalin ka dhiman. Ugu dhahay maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iga qaqarsanaysid? Bes marka ani beentaa sheegaya way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxdahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa guris usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan onto ii qaatay oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isha miyaaradaha ku jiraan. And then miyaaradii marka meeshaas waa ujeedin soo maahan, miyaaradii meeshaas iga qashay iyo like iyo meeshaan ee miyaaradii meeshaan iyo meeshaan saanta aan dhahayo saanta u yahay, miyaaradii marka meesha iga gashay. Dhiig too much oo too much, too much iga imaaday. My wifena way soo golgaraysay. Markay soo golgaraysay, aniga marka last go-aan meesha u dambeysa aa ka qaatay Maxamed aniga waxaa ku dhahay, "Walaal, mi maqlaysaa? Haa, nin been badan baa taa," ku dhahay. "Naag inaa qabtidna waa ogahan," ku dhahay. "Waxaa u baahanaha," ku dhahay, "inaa aniga ii kala cadaysaa," ku dhahay. Midaan Abti Daahir, please, waa kusoo qabanayaa, waa ku baryaa wax yar. Waxaa ku dhahay aniga inay afurtid maahane wax kaleeto aan u baahanahay ma lahanaa ku dhahay. Ninna maanta wixii ka dambeeya kuma aqaaniyaa ku dhahay, aniga kuma aqaaniyo aa dhahay. Wuxuu ugu dhow nin ma kula socdo, cid kula socota namalaan. Gurigaaga tag, guriga markaa tagtay soo wacay dhe waalidkaaga aa madaxa walaayadaada waxaa kugu wareejinaya, meherkaagana waa ku siinaya oo igu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday, "Hooy, Maxamed Deeq maa kusoo wacaa?" ku dhehe. "Maya," igu dhahday. Shiwaa iska dhaa, qolkaa iska gala, shaqaalahay maalintaas shaqaalahay, shaqadiina maalintaas ma aadin maadaama dhaawac meesha iga yaala aa qarsanaye, gacanta dhaawac iga yaala hooyadii aa ka qarsanaya. Shaqadana maalintaas aan aadin oo xataa shaqadeyda aa ku waayay gambiska maalintaas gambiyey oo stress aad aad iyo aad u badan aa igu furmay. Kadib Maxamed Deeq markaas sidii dhahay, isla maalintaa oo wax igu sameynaya xiin fanin abtay, isla maalintaas oo waxaas oo igu sameynayay, subaxdeeda wuu baxay Maxamed Deeq. Markoo baxay kadib Turkiya oo tegay. Turki markoo tagay kadibna telefoonkaan iga qaban, telefoonka oo igu busy gareeyo oo igu dhaho, "Maxaa iisoo wacanaysaa? Ani sharciyadeedii waxayga iga dhadhoomeen." Weliba markaas Turkina waxaa joogeen wiilashan, ii sheeg, waxaa joogeen Buuxaaye iyo ii sheeg Miya Susu walaalkeed, wiilkaas magaciisana ma garanayay. Iyo waxaa kaleeto joogeen Armaan Caati iyo wiilka la socon jiray, adiga wiil badan oo waxaa joogeen iyo Armaan Caati. Adiga Turkiya markaas ay buuxeen. Asana markaas tinta oo soo beeranaya ilkaha, markaas ilkahan oo soo sameysanaya Maxamed Deeq. Bes ilaa afkeeya been kahaay. Aniga marka waxaa ku dhahay, aniga adiga dhaqasho meel nooma taale, madaxayga aa kaaga baaxanahay. Markaas sida ku dhahay, leefa soo galay, naag xuminee falaaxeeda waa la furaa, qoota qoota weligaa naag ba ku guursatay inuu oo Mimi iyo sawiro usoo sameeyo oo meesha soo saar saaro, meesha aniga liisoo wada mishin gareeyo, laho Anfac kii waaye Mimi. Aniga qolka oo ishaag oo Abees Jadu inay meeg aniga igu qaadatay, dhahdo vacational lagugu yimaadaa. Way aflagaadisay, too much iyo aflagaadisay. Ayadana markaas video laga soo qarxiyaa jiro. Ani beema sheegay, team waalana markaas watay kumad kudhiigle ti ugu xumeedaay. Aniga beenna ma sheegay, aniga qorigaa shadana ma dami jirin, been ma sheegay. Aad iyo aad iyo aad aa liiga cabsan jiray, shaydaamada la dhihi jiray, been ma sheegayo. Bes gabdho cislaha markaas oo sila wada jirnay, Banaadiri, Quruxsan Sheekh, adig tiif badan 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 inaaday aad iyo aad iyo aad dabka u saarnay, hiidka gaarsinay Meme, hiidka markaa gaarsinay, asee marka soo saaray, asina iyada soo saaranay, aad iyo aad u gubay. Markaasaa gabar oo Ciisla Cabdiraxmaan Saleebaani oo abaasuus lahayo habeenkaasa waxaa ku dhahee leefkee saar, leef oo soo furtay. Markaas waxaa lagu dhahay Suuley, xataa habeenkaas meesha saarnaay, waxaa lagu dhahay, "Naag maxaa ku xulanaysaa? Haddaa been sheegooyo waxaas kuley waa la keeni doonaa. Naag maxaa ku xulineed?" Suuley labada Suuley wuxuu ku dhahay, "Waxaa naag ku xulun lahay tan guri ii joogta ah igu filan, naag waxaa ku xulinayna meesha ba yaalaan." Asaa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Gabadha commentiga qorowso, gabadha commenta ugu horeyso bixinayso waa aniga dooqeyga." Commentigana waxaa wada joogay aniga, Mimi iyo waxaa wada joognay Kuween Cayuush iyo gabar kaleeto oo cidda ah oo la sheekeysanay. Adiga commentigaa laga buuxiyay.
Bis markaas gabadha Bargidira meesha saarneed Mimiyo sheegta ninkan. Mimi markoo sheegtay, aan wiil cislaa soo waceen, gabadhan gabadheeraa tahay, maxaa lagu bahdilaya, maxaa bahdil? Waxaa ku dhahay ninkan ani asaga free naga taagan, intaasna telefoon igu qabanayo, wuuna igu dhageysanayaa. Qofkan ana waxaa jeclahay markaa waqti siiyo inuu ani asaga oo qofkan like waqti i caayo, meel walba oo soo qabsado iyo aflagaadeeyo. Anigana markaas ma aanan caynaynin, maan aflagaadeynaynin. Haddaa cadowgiisa ma aflagaadeynayan, markaas aniga anoo aqoonin aa ka dhaansan lahaa ninkaas. Horta ko anoo maanta magac leh, lagama yaabo inaan horta qof aan ka dhaansado bes. Heer asaga i aflagaadeynaya Maxamed Deeq, aniga asaga aa kala tagnay oo faamilkeyga madaxayga iga qaadeen meeshii, ani asaga aa isku nabadgelinay oo ii hanjabay oo igu dhaha waxaa igu samaysa waa ka shalay doontaa. Istakfir inta faamilkii madaxay ka qaadan oo wuxuu iisoo diray video ano tinteeda furan tahay, garan gaduudan aabato, surwaal black aa watay. Markaas shaqaa u socday. Markaas waxay ugu dhahay, adoo naag la qaba oo marwe maa cabaayad iyo turaaxad shaqada ku haysa, xijaab xiro ay ku dhahay. Sidii dharka ku bedeshtay, Snapchatkaas ilaahay noo diray, WhatsAppka iga soo wacay. WhatsApp markuu iga soo wacay, videoga marka aniga oo igu hanjabo oo igu dhahay arooska frinkan ka laabo, haddii kaleeto sharaf xumaa kugu dhacayso, mustaqbal xumaa kugu dhacayso, man laga yaabo an inaa anoo ku naagaysan inaa ku furo, hadaart inaa ku furan. Inaa ku naagaysto waa inaa ogolaataa. Ilaahay loog beema ka sheegayay, waa walaalkii. Waxaa ugu dhahay haddaa inaa ku naagaysto diyaar usoo noqona inaa ku furo. Waxaa ku dhahay waxaas nacaa ku dhahay anina adi inaa geysta laba mid noqonaysa, inaa gabarnimo ku duqo waa ku dhahay, iyo inaa maanta xayawaan guri intay gashto oo inaa geystaa ku dhahay. And then adig meeshii xoogaa koley waa dareemi kartiin, meeshii xoogaa isku aaflagaadeene. Faamilkeyga markaas uu sheegay ninka markuu ii hanjabaayay waa laiga furay, madaxayga laiga qaaday, adeerkiisa aa la wacay, wiilal xataa oo horta Abgaala oo Cumar Caluuq xataa ku jiro, asagoo iga caynayo oo dhahay gabadhan Abgaala maahan, shaansho waaye, marna Xawaadle waa dhahay. Yacni aad iyo aad aanin aftirisni ma aqoon. Markaas Abgaalka dhinaa markaas igu wada kaceen. Abgaalka markay igu wada kaceen oo hooyaday xataa la waa islamaan, hooyadad gabadhan beenay sheegaysaa qaalidkeeda, waalidkeeda. Kadib waxaa sheegtay aabaheeya waxay markaas qabiilkeyga aa soo nood garaystay. Waa aftirsada. Marka aftirsada gabar oo Daauda waxaa jirta magaceeda igu dhex wareegsanayo oo weliba asaga ee saad isku xigaan gabadhaas. Walaahi abaal aad iyo aad u badan aa u haayaa in magacaaga igu dhex dhunsan, aad iyo aad abaala ku haya weligii areen ma laga yaab inaa ku iloobo xaaladaas xun garabkeyga ahayd gabadhaas Daauda ahayd. Weliba dadka dhan iidaa iga dhicin jirtay. Harta Abgaal inaa sheegtay. Markaas gabdhaha Harta Abgaal oo meesha aas kasoo raacnaa waxaa waxay ahayd Belademon Don iyo adatiin badan oo Harta Abgaala meesha iska soo raacay iyo Harta Ruush Galbeed. Ilaa afkay been kahay adiga wiila Cabdila Caroona kuwa Warsangeliya adi ciddaa dhex gala. Markaas ani ciddeeda markaas aa toos u dhex galay.
Markaas haddana harti Abgaalkii Waceysle ka safatay. Aday labada dhinac, marka labada dhinac gutaa noqday. Markaas ayaana abtiyaasheeya markaas haddana abtiyaasheeya shakil aan rabaa ani haddii inaan isku soo laabano. Waxaa ku dhahay inaan isku soo laabano ma laga yaabaa ku dhahay Nabi Maxamed qabriga soo baxa ku dhahay inaan isku laabano. Asaga sallallahu alayhi wasallam. Markaas sidii ku dhahay kadib ninkan meel xun, meel xun, meel xun ay ka gaartaaday Roberto. Markay ka gaartay ilaa afkay beenka waxaa dhacday in maalin anoo geema dheelayna aniga iyo gabdho kaleeto oo raali inayna ka noqon doona dhici karto magacooda inaan sheego. Qofka biniaadamkaana ma fiicna oo xooga xurgufaan gabdhahaas haddana dhex taalo, like magaceyga waa meesha usoo dartaa igu filan bes. Su-aal weydiiyey, markaasa waxaa lagu dhahay anfacay hee gabar iyo garoob maxaa tahaa lagu dhahay. So waxaan ahayn ani ma sheeganayo, an waxaa ku dhahay gabar ah ku dhahay aniga bes. Asaga marka jaanis kastaa lagu raadinaya, qolalaa laga soo dalaacsaday gabadhaas u tagay qurux badan bararara mana soo naageysaneen ragnimihiis waxaa ka dhiman. Marka gabar oo asaga cacay jirto oo way jirto, asagana qaniis waa wax camal ku tilmaami jirtay. Anigana afkeyga weligeele waxaas ka mari, laakiin dadkaas ay dhahayeen. Markii sida oo lagu dhahay too much oo loo aflagaadeynayay, wuu isoo wacay, waxaa ugu dhahay life waa inaa soo gashaa oo dhahdaa aniga gabar mihe garooba ah. Waa inaa dhahdaa. Waxaa ku dhahaa saaxiib anoo gabara garooba ma dhahaya ku dhahay, anoo garoobana gabara ma dhahaya ku dhahay. Waxa ahna waa ahaa ku dhahay, ma fahantay? Aniga waxa waxyaabaa qaar ha ila imaanaa ku dhahay haddaa mar kale u haayo madaxaasun isaree adduunka oo dhan haddii maanta isoo horjeesto baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis garabkeyga ma kala leexanin. Kadib shindi gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasaa waxaa ka tegay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa degay, wiil oo Cusmaan oo Somaal Sujua oo Wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar ayaad adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga si kalsooniya albaabka furay. Koolaa saaraa markaas, xana kala guraaya, been ma sheegaayo, waraa kala guraayay inaa dad koolkii aamuud saar fadhiga mobeelka aa ku turtay albaabka.